Bilaabay xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka ee waddanka Soomaaliya ayaa dood ka yeeshay arrimo dhowr ah oo la xidhiira doorashooyinka waddanka Soomaaliya iyo fatahaadda biyaha webiga Shabeelle. Qaar ka mid a xildhibaanada ayaa ku eedeeya dowladda Soomaaliya inay ka gaabisay gurmadka fatahaadda biyaha webiga Shabeelle oo saameyn ku yeeshay nolosha dadweyne badan oo ku nool deegaanada hoos yimaada gobolka Hiiraan. Warbixinta ku saabsan waxaa Muqdisho inooga soo diray waryaheenna Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Xildhibaanada baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa weli dood ka yeelanaya sharciga doorashooyinka dalka, waxaana maanta dood adag ay ka yeesheen xildhibaanada xaaladda fatahaadaha webiyada iyo daadadka roobabka ee ka jira qaybo badan oo ka mid ah dhulka Soomaalida. Xildhibaanada baarlamaanka Golaha Shacabka ayaa guddiga gargaarka ee dowladda Soomaaliya magacaawday, islamarkaana ka kooban sagaalka wasiir iyo wasaaradda gargaarka xukuumadda Soomaaliya, ku eedeeyey inay ka gaabiyeen wax ka qabashada dhibaatooyinka ay sababeen fatahaadaha iyo daadadka roobabka. Waxaana ay xaqiijiyeen in shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad ay isaga gurmadeen, laakiin dowladda Soomaaliya ay aad kaga gaabisay dhanka fatahaadaha iyo maaraynta musiibooyinka arrintaa ka dhalatay. Xildhibaanada baarlamaanka Golaha Shacabka ayaa si weyn uga hadlay fatahaadda xilligan ka jirta webiga Shabeelle uu ku sameeyey degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana aad ugu dhow magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya. Waxaana ay soo jeediyeen in wax laga qabto dhibaatada fatahaadda webiga Shabeelle ee degmada Afgooye.
Hadda fatahaaddan waxaa ugu sii daranba, maxaa lahay, duufaanadan la sheegaya. Maalin dhaweed Baraawe waxaa waaye duufaanta waa saameysay, lix qofaa ku dhimatay, guryo ku dumay, cid ka hadashay male. Dadkii loo xil saarayna guddigaas waay, dowladdaana maxaa la dhahay inay ka hadasho arrintaas wax u qabato waay. Ani markaan la hadlay guddiga gargaarka, waxay ii sheegeen in raashin uu yaallo oo dowlado badan oo caalamka ay keeneen. Waxay dhaheen ma gaarsiin karno, logistic ma hayno. Qalad waay waxaas. Maxaa loo hayn waaya logistic? 30 kilomitr oo Afgooye maa raashin la geen waayo? Dowladda xooggeeda ciidan 25,000, 30,000 aa jooga meesha.
Dhul kalaa jiro oo la hilmaamayba oo aan ahayn dee meelo badan oo xildhibaanadu u hadlaan baa jira. Dhul Puntland la yidhaahdo oo weligeed cid ka hadasha dhibaatadiisa aan la arag, oo dabaylo iyo roobab iyo waxa weeye waddooyinkii oo kala go'ay iyo tuulooyin badan oo xeebta teedsanaa oo lumay, tuulooyin ka baxay baa jira maabka Soomaaliya. Cid ka warqabto oo Soomaaliyeed oo hadda golayaasha siyaasaddana ma jirto. Waa meesha ugu badan oo markii dhibaato la maqlo dadka jooga ay gargaarka ugu badan ka yimaado, dadka jooga ay u damqadaan walaalahooda kale, dadka jooga ay ka jecel yihiin ummadda kale oo in Soomaaliya mid ah oo wada caafimaad qabta ay hesho. Waxaan isleeyahay in loo abaalgudo maanta waa mudan yihiin.
Intaas kadib, mudane guddoomiye, dhibaatada ugu weyn oo biyaha iyo dhibaatada nagu hayso dhulkeena daaqsinka ah, gobolka Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, waxaa u sababay webiga ka soo bilaabanaya Beledweyne oo aanan loo helin runtii xal waara, oo aanan laga fekerin, oo aanan dowladeennu ugu talagelin xataa miisaaniyadda ay samaysay inay wax yar oo wax xataa ay kaga qabato.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa soo xiray kulankii baarlamaanka Golaha Shacabka ay maanta ku yeesheen xaruntooda Villa Hargeysa.
Waxaan qaadanaynaa in guddi degdeg ah loo magacaabo fatahaadda webiga Afgooye ee Shabeellada Hoose, guddigaas oo ka shaqayn doona sidii loogu gurman lahaa meelaha ay qusaysana si degdega ula xiriiri lahaa. Annagana ka guddoon ahaan waxaan diyaar u nahay habeenii maalin guddigaasi sidii waajibkooda ay u gudan lahaayeen.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke, TV Universal, magaalada Muqdisho.